Waxba ku ceydhoomi mayno dadka walaalaheen ee masiibada ku dhacday, si sharaf laan uga qayb qaadano.
Gudoomiye Axmed Aadan oo ka mid ah hormoodka dhallinyarada deegaanada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Reise magaalada Boorama ayaa dhankiisa waxa uu si dareen la uga hadlay musiibadii dabkii baabiyey suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Axmed Aadan ayaa sheegay inuu murugada uu la qaybsanaya shacabkii ku hanti beelay gubashada suuqa, islamarkaana ay garab taagan yihiin, waxaana Ilaahay uga baryey inuu bedel khayr qaba uu siiyo ganacsatadii ku hanti beeshay suuqa Waahin ee magaalada Hargeysa.
Intaa cishaba waan la qabnay tiiraanyada iyo murugada. Anoo ku hadlaya gobolka dhalinyarada afka gobolka Awdal, tiiraanyada waan la qabnay, aad baan uga murugoonaynay 100%. Waa masiibo qaran bay ahayd, masiibo weyn bay ahayd. Cid gaara kumay dhicine, waxay ku dhacday magaalada Hargeysa. Cid gaara kumay dhicine, dhammaan Somaliland oo dhan bay ku dhacday. Meesha cid waliba meheraday kulahayd, cid waliba ka ugu yar iyo ka ugu weynba, cid walba waxay ka mid ahayd dadka Somaliland bay ahayd. Aad baan uga xunnahay, waa masiibo Ilaahay nagu keenay. Inaan Ilaah weynaahay raajicuun baan odhan karnaa, inaan idhaahno oon Ilaahay u noqono ayaa muhiima. Waxaan jecelahay maadaama dee masiibadaasi dhacday inaan ku cibro qaadano, waxyaabo badan kaga cibro qaadano oo runtii aan dib iskugu noqono. Dabkaasi markuu qarxay waa la badbaadin kari lahaa hantida intaa leeg, waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaa sababay in meel loo maro la waayey. Intaa haddaan iyadoo markii horena dad badani ka hadleen, dhalinyar badan ka hadleen, sida iminkana la sheegay, maayirku xataa in badan u tegay, maayirka Hargeysa Mooge uu in badan u tegay oo wadooyin baneeya yidhi, anaan la banayn, taaba sababtay inuu dabku intaasoo saacadood socdo. Waa inaan ku cibro qaadano, waxay dib aan wax ka baranno. Waxaan u jeedinayaa, u bogaadinayaa dhammaan magaalooyinka Somaliland oo dhan, bacadlayaashoodu waa isku raran, waa meelo aanan wadooyin lahayn, waa meelo aan meel loo maraa jirin. Marka waa inaad taa Hargeysa ku cibro qaadataan oo kale aad ka taxadirtaan ood runtii sidii loo wadooyin looga samayn lahaa falankeyga si deg dega loo qabto. Talada intaa baan kusoo kordhinayaa. Ta kale waxaa jirta runtii Hargeysa way iska dhismi doontaa, dad dadaal fiican oo maxay qalbi wanaagsan weeyaan. Waa Ilaahay maadi haddaynu qofna inagaga dhiman. Waxaa xumaan lahayd maanta iyadoo dad badan ku dhinteen baa xumaan lahayd, oo hanti iyo dad israaci lahaa baa aada u xumaan lahayd. Ilaahay baa inoo roon, hanti unbaa gubatay, hantina waa layska helaa, hantidaasi way imanaysaa. Hantidaasi markay timaado kolley guddi buu madaxweynuhu sida si sharaf loo wanaagsan buu madaxweynuhu guddi ugu magacaabay. Guddigaa waxaan leeyahay inaad u cadaalad samaysaan, waayo meesha haddii qof dabkii hantidiisii yarayda intii yarayd uu haystay dabkii kaga gubtay, haddii waxba la tari waayo oo wax la siin waayo, hantidaa wax laga siin waayo, waxaa dhici karta inay aanan cuqubo ama dhib kale aan sii galno. Waxaan leeyahay guddigaa cid walba diiwaangeliya, si fiican oo wanaagsan u eega ka hantida yar ka burburtay inaan wuxuu haystaa jirin, intii yareyd uu haystay ka burburtay, iyo ka maalqabeenkee wax bari ka burburay, si isku mida waa inaad wixii waxaad u siin kartaan u siisaan. Annagu ka dhalinyar ahaan waan dadaalaynaa, runtii ka hadhi mayno oo runtii nin walba wuxuu taro. Waxaan u jeedinayaa baaq dhammaan dhalinyarta ree Awdal, cid walba, bacmushtarkooga, salaadiintooda, dhammaantood waxaan u jeedinayaa inay si sharaf leh oo wanaagsan uga qayb galaan. Iska daa wax kale, halka doolar akownka aad ku shubto ayaa wax taraya. Lacagta badani waa lacag laysku geegeeyey uun, qof walba in yar buu haystay, waa laysku geegeeyey uun. Waxba ku ceydhoomi mayno dadka walaalaheen ee masiibada ku dhacday, si sharaf laan uga qayb qaadano. Annaguna roolkayga waan ciyaaraynaa, wixii aan karaankayga qaban karno een bixin karnana waan bixinaynaa, waxba la hagran mayno. Walaalahayana waxaan leeyahay sabra, qofka sabra Ilaahay baa miciisa ah. Sabra, calool adayga, waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo ka khayr badan inii soo socdo oo ka wanaagsan. Hargeysa waxaan leeyahay waa magaaladii caasimadii, maayir fiicanna way haysataa runtii, maayir Mooge waan aada uga hambalyanayo oo habeenkii oo dhan joogay. Madaxweyne fiican oo Somaliland dee usoo jeedina uu joogaa. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha usoo gurmaday cidhcidh meel walba ka yimid, gaar ahaan dowladda Itoobiya, kilinka shanaad, federaalka oo si sharaf leh markiiba usoo ajiibay oo cid walba uga soo horreeyeyna waan u mahadnaqayaa.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti oo iyaduna kasoo qayb gashay oo si wanaagsan u timid oo qiimaysay, iyakana waan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo ka hadasho bayjajkooga iyo wax walba kaga hadlayna waan u mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn baan u mahadnaqayaa, waayo walaalaha in wax walba laysla dareemo, biniaadanku waa shay qura, waa jir qudhaata, in laysla dareemaa qurux badan. Waxaan u mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana, aad baan ugu mahadnaqayaa oo ka hadlay isaguna. Dowladda Soomaaliya ee sida fiicanna iyaduna usoo taakulaysay, qaadhaankooga maantaba soo dirtay sidii xalay ay sheegayeenna, aad baan kana ugu mahadnaqayaa, waayo waa dowlad aan ka go'nay, waan taageersannahay. Wixii walaalaa dareen ay nala qabaanna waan uga mahadnaqay. Hawshan ku dhacdayna waxaan lahaa sabriye iimaan, waa inaad sabirtaan. Ilaahay baa sabirka jecel, qofka sabira Ilaahay baa garab joogsada. Sabraan Ilaahay. Waddankeenana inaan usoo jeesano wadooyinka iyo meel walba ka hagaajinana, in aan isku eegno talooyinka xukuumaddeena qaadano. Waxay talada inagu soo kordhisa, hadday tirahdo halkaa waan duminaynaa, aan amarka qaadano taana, waayo intuu khasaaro badan iman lahaa inaan u hogaansanaano. Aad baan nii salaamayaa.